Soo gaabaan.
Way caaqilkan aan uga baxo, caaqilkan aan uga bixi. Mid baa igu yidhi, wallaahi dagaalka Awdal ee 500 oo qof lagu dhaawacay, 40 qof lagu dilay, cid alla cidlays hadda systemku ka tirsan yahay iyagow. Wuxuu igu yidhi cid alla cidlaysay iyo cid waxaan bixisay anagu garanba mayno. Saan ku yidhi meesha waa iska timaadeen. Marka ayada Nabiil haddaan kuu soo koobo, Balligubadle iyo Gabiiley iyo wax la ballan 1200 oo ballanqaad baa la sameeyey, mid wax loo soo wadaa ma jiro. Xoogaa la isku sawiraya way jiraan. Goormay wax qabanayaan? Kama dambaysta ayay dhagxaan badan dhigi doonaan. Waa inaa indhaha ku haysaan dhagxaan badan. Kii Balligubadle, Balligubadle sideed meelood bay dhagxaan dhigi doonaan sida qorshaha aan ku hayo. Caynabad lix meelood bay dhigi doonaan. Wadadii Ood Weyne ilaa Ood Weyne ilaa Hargeysa ilaa Burco dhagxaan bay dhigi doonaan. Hawshu way bilaabmi doontaa. Maxay uga jeedaan doorashada?
Dhagaxaantana sideed meel kasta dhigaysana maxay tahay?
Doorashada dambe ayaa lagu gelaya, codkaa laga shubanaya. Waa goobtii mujaahidiinta, waa goobtii iyo goobtii sandalada iyo goobtii halganka. Waxfaan waa ku sidii codka dambaa laga shubanaya, cid wax u soo wadaa ma jirto.
Waxaa maalmaha u dambeeya haddana la yara dhaqdhaqaajinaya marka bahashu soo dhawaato.
Walaala, codka sawir reer baadiye maaha dadkani dhammaantood, codkaa laga shubanaya. Waa ku sidii waa goobtii halganka iyo goobtii sandalada iyo goobtii mujaahidiinta. Maxaa ku helay?
Goobtii isbedelka.
Iyo goobtii haahey, wax fahan, wax fahan, iyo goobtii suldaanka guuda reer Shaaq waa Salaxley. Waa laga shubanayaa codka. Cid wuxu soo wadiyo cid wuxuu haysta midna ma jiro. Say dirida u yihiin baa qiyaamo u dhacaya. Waa ka baxay.
Waay, waaba Liibaan laanu dhibaa. Caaqil soo dhow. Ma jooga caaqil yaa?
War horta
Qolada la garanaya imika marka la yidhaahdo wadadii baan idin hirgelin, dee waa kuwaas imika ay codaynaya.
Cabdiraxmaan
Codka maydan ku shubeen Liibaan.
Waa ku salaamaya. War dee inaad xigmaayo ma soo qabataan.
Dee inaad baana eegay.
Waar Waar dee u yara kaadi dee, hadalka layskama dhex gale. Aniguna nerves baa noqda haddii horta layga dhex galo intaan hadlayo.
Sida caaqil raalahow.
Markaa dhammaysataanu dee ii sheega, laakiin dadka nerveska noqdaan anoo dee hasaabo bilaabay in layga dhex galo. Horta qodobka yaalla waxa weeye ahmiyadda ugu weyn, Cabdi wuxuu qabto ayuu garan waayey. Dadkeenuna dad waxu fiirsado maaha. Odaygu xaflad yar baa dhacday, naasnuujin baa barta ka dhacaysa, maalintii qurba joogta xiniyeelo xaalwaa buu noqday. Labadii sanana dadka waxay leeyihin maxaad noo qabatay? Wax allaala wuxuu u sheegana wuu garan waayey. Deetana waa kaa haa iyo maya isdaba wadaa. Odayga Israa'iilna waa kusoo hungoobay, ceeb iyo caydh buu qaaday. Aayad qur'aana odhan jirtay kuwa dikriga iyaga ka taga ee siduu Ilaahay wax faray ka taga, maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baanu gelinaa maalinta qiyaamana, iyagoo indha adag ayaanu keennaa. Israa'iil waxay ku noqotay nolol adag, maciishatan danka aad u adag. Dee qiyaamo iyo indhala-aantana taa isaga iyo Ilaahiisa aynu isu daynaynaa. Horta Cabdiraxmaan maciishatan dankaa buu galay oo ceeshkii uu ka raadinayey reer Bani Israa'iil uu waayey, way la go'da. Halkaa waa lagu hungoobay. Sow shacbigu idinku hees uma qaadaysaan lagu hungoobay wadaadkii loo han weynaa, wadaadkii isaguna Ilaahay u seegay reer Bani Israa'iil ee 300 oo sano markhaatiga u furaya ku hungoobay. Maraykanku islahaa way soo raacayaanna waa lagu hungoobay. Kuwii yidhi iyagu Ilaahay maxaa naga galay, Israa'iil baa Maraykan keenaysaa oo waa saaxiib oo inanku inantiisa qabaana waa Yuhuudi oo waxbaanu ka helaynaana, iyana way hungoobeen. Waa qadar xagga Rabbi iyo samaawaadka ka socota. Maraykan iyo keyrkiina ina aqbali maayo. Cidaan Ilaahay inoo sakhirin cidina ina aqbali mayso. Sidaa daraaddeed horta halkaa waa lagu hungoobay. Nimankana sidaa garaadkuba idiin sheegayo waxay lahaayeen waa lagu soo qaadayaa, waa laga dhergayaa, barwaaqay la gelayaa. Maalin baa aan caddo guda yar sheekaysano, wuxuu ilaahu meeshaa inoo qaad, saxaabadaan ku qaadaya saan miyaanad warbaasha waa laga tegayaa adduunya oonu kaftamayna. Markaa wuxuu qaadqaadayana dee akhirka wataa taydha noqotay iyo jaafeelka ciyaalka suuqa la wareegayaan. Dee Cusaamo Suldaan caddo guda ku qoran yahay. Marka horta kooxdan buurta Gacan Libaax waxay islahaayeen meesha waa waxa weeye dee waxan iminka ay daldalanayaan wax ka badan bay sugayeen. Hase ahaatee dee way isbixin weyde dalkii iyagii iyo baahiyihii asaasigaa buu wada qaadi kari waayey.
G+1-kii, guryihii, hudheeladii, qandaraasyadii, mashaariicdii. Intii markay soo dhaafaan bay yidhaahdeen, dadkan waxbayna weydiinayaan, anaguna waa bargo' baaba nuna. Markaa nimanku nin waliba wuxuu doonayay dee inuu Dahabshiil deg dega noqdo. Odaygii markaa qorshahan NGO-yada iyo safiiradii Muuse Biixi meesha ugu iman jiray ee ballanta Nairobi lagula galay waxa weeye, war waxa yaree idin sii luflufaynaysaan ee jajabinaysaan ee NGO-ba NGO sii dhiibayo ee Nairobi aa ku fudafudaynaysaan, dee aanu baahi sheegano. Qorshaha fahma, aanu baahi sheegane wax nagala qabta si Cabdiraxmaan olole campaign ugu galo. Iyaguna yeeli maayaan. Safiirka waxbaa ugu jira, hay-aduu directionkii siinaya. Dalka Denmark markuu deeq yar bixiyo, Nairobi ay soo maraysaa headquarterkii, hay-ad baa lagu wareejinaya. Hadeeg Sacuudigaa odhanaya waxaan ku deeqay hay-adda cuntada adduunka ee laba 10 bilyan milyan, tusaale ahaan maantoo kale 10-kii milyan nin Sacuudiyaana oo hay-adda WFP la shaqeeya oo cailada Ala Sacuuda ayaa sii fudafudaynaya. New York bay ku dhacaysaa, Nairobi bay kusoo dhacaysaa, halkaas Afrika looga qaybinaya. Cabdiraxmaan qorshahan uu wataa waa qorsho aanay ka yeelaynin. Waxan waa NGO-yadii, waa qorsho aanay ka yeelaynin. Muuse Biixi saacada toos u hadla, wuxuu war ama wax yaga na siiya ama dee naga taga, annaga xoolaha nagu dul cunine. Intaad boodhar meelaha ka taagataan Qaramada Midoobey New York ha u dirina iyo dee dadkii deeqda lahaa. Deeqdana Khaliijka ugu badan oo bixiya oo dee muslimka toos uma siiyaan, meelahaasay kasoo wareejiyeen. Marka Cabdiraxmaan NGO-yadii buu leeyahy lacag kaashana siiya. Ninkan meesha NGO-gan ula fadhiyana waaba mooriyaan, kuwa Nairobi joogaana waaba mooriyaan, kuwa Hargeysa keensana waa mooriyaan. Shaqadoodaba NGO ba haddaad maqasho waxa weeyaan fudafudeyn baa la yidhahdaa oo lafta lasii feenanaya. Marka dhuuxunbaa dadka dee loo keenaya hilibkii inta laga feento. Marka Cabdiraxmaanna waa nin feenasho tegey, iyaguna feenashay meesha u fadhiyaan. Marka odaygu inuu dee Hargeysa ugu yeedhuun bay ahayd nimankii safiirada ahaa iyo afartii NGO ee maamul goboleedada ka shaqeeya, ee Somaliland ka shaqeeya, Jubbaland ka shaqeeya, Laascaanoodna iminka la geeyey, inuu u dhoofo maahayn, inaynu bartan Hargeysa ugu qabtaabay ahayd intuu hudheel yar miitin kula yeelanayo, kamarada iga duuba odhanayo. Laakiin odaygu intuu garanayay bay dhaaftay. Waxaan waxa u soo walaaqay baaldigan qooshka Jaamac Gaabuush oo Nairobi fadhiya. Jaamac baa odhanaya, madaxweyne, dee NGO-yadii kuwii baan ku dhehey sidaa ku dhe. Haddana Duur baa u walaaqaya Ceeri Gaabo. Dee waxaan odhanaya waa khamrilayaale, kun ciidana inoo samee, aynu dahabka beelaha ka boobno, dadkana iswada nacsiina, beelaha wada dege. Tii Duur buu qaadanaya. Xirsi baa soo gelaya, wuxuu odhanayaa wasiir dadkaaga la hadal. Xisbigii Wadani buu ku samaynaya, wasiiradii buu ka kaxaysanaya. Odaygu waa dhinacii loo jiidaaba, ma maqashay? Dhankii u ordaaba waa u orod. Odaygu waa oday baaba'ay oo meyda oo dhinac walba loo jiitay. Ilaahaygaan ku dhaartay, Xirsiinta dowladda iska kaxaystuu ku leeyahay halkaas su'aala ku weydiiye. Yacni sidee adiga oo guddoomiye waayo, adaa ka musharaxa, adaa dalka xukuma, sidee nin guddoomiye xisbi u hayaa adigoo madaxweynihii qaranka ah ma odhan karaynin Musabixuu guddoomiyaa oo ninkii ugu xineeyaha iyo ugu qoorsanaa dowladda Axmed Siraaye intaan bartan fadhiista xisbiga Kulmiye wasiirada fadhi ugu yeedhaya? Golaha wasiiradu waa golihii wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhuna waa madaxweynihii saddexda xisbi qaran, isagaa u madaxweynaa. Yacni karaamadii baa laga qaaday oo haybadii baa laga qaaday oo Xirsaa ka qaadaya oo cayladiisaa ka qaadaysaa oo Jaamac baa ka qaadaya oo qarankaa la qaawiyey. Ila isagu markuu qaawiyey qarankuna waa qaawiye, oo dowladnimadii baa la qaawiyey oo isagay tolahaan iyo reer ahaan u qaawiyeen oo Xirsaa qaawiyey oy tolkii ku daawanayaan oo maryaha ka saaray. Wallaahi inaanu inta Musabixi bartaa soo fadhiista oo xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, xisbilxaakim buu ahaaye, Siraayo iyo dowladdiiyo bartaa fadhida Habar Jeclo, inaanu intuu bartaa fadhiistay odhanaynin wasiirada waxay ugu imanaysaan xafiiska. Xukuumadda iyo xisbigu labay kala yihiin. Ha ahaada xisbilxaakinkii, ha difaacaan oo mucaaridka ka difaacaan, waxaasaanu qabanay oo ballantaydu waa ka soo baxnay. Laakiin madaxweynuhu waa iyo madaxweynuhu waa shacbiga mucaaridka iyo muxaafidka. Xirsiintu qaawiyey buu ku leeyahay waxaan xisbigii Wadani baa wasiiradii qasab uga jawaabayaan. Shacbiga Somaliland baa jawaabtaa leh, kii mucaaridkaabaa leh. Eg, ila waa wasiir qaran, kii muxaafidkaabaa leh.
Laakiin Xirsi muxuu ku samaynayaa? Waa meyd walaalo. Ma maqashay ninbu ka boqol u taliy? Boqol baa u talinaya, inankaa yara gaabana Habar Jeclaa u talinaya, waxa u talinaya dee goonidiisa u tashanaya, tiisa walaaqanaya, dowlad ka dhex walaaqanaya. Waxaa ka talinaya ciyaal inay iliya Khadar baa goonidooda dadka usoo luflufayo, dowladiisa hoose boobayo, ballamaha iibinaya. Maanta kiir ayaa islaanta xafiiskeeda u shaqaynayna khayradda ladahayga ku jiray ayaa soo qorayay dee oo la shaqaysan jiray iyaga. Ballamihii madaxtooyada miyaa la iibinaya? Eeg, waa sir la isla hayo, qofkii cadhoodaaba waa sheegaya, waa la iswada ogyahay. Maxay haydey inaadeerkii waa kaa ka xaraabaysanaya la taliyaha amuuraha dibadda laga dhigay. Amuurihii dibadduna waxay noqotay hay-adihii yaraa Nairobi cid waliba ugu tegaysay. Odayga Jubbaland fadhiga ugu taga, safiirada u taga, muxuu ahaaye ka kale in Maraykanka odayga yaraaye Jub u tegay, islaanka Jubbaland danay u tegey, Qoorqoor u tegey, Cirana u tegey, in halkaa laga buunbuuniyo. Haddaba intaba uu isu maray. Waa kii Afrikaanka ee beyskeere Xuutiyiinta ka weerara daydeeyey, dhowr cisho la isticmaalo turtuura, hadhowna laga diyaaradiisu dee ka baxsato oo dadkii deegaanka lagaga baxsado. In adeerkii waa kaa ka xaraabaysanaya caawa intuu hodheelkii Nairobi geliyey, deetana yidhi miitinkaa yar la gal NGO-yada, wax tiraa lacagna siiya. Halkaasuu ka hagayaa sidii qof waalan.
Odaygu Nairobi buu tegey, soo ka qaar kale lahaa xagga Itoobiya tegey Liban.
Meesha waa Nairobi, waa Nairobi taasuuna maalintii buu ka tegay.
Qaar baa lahaa xagga Abiy Axmed buu qabtaa tahay.
Deetana
Nairobi jooga, Nairobi jooga.
Maya, qaar kalena waxay lahaayeen demaad maanta TV-ga daawanayn.
Qaar baaba lahaa Liibaanow odayga muu bixin
NGOs ambassadors, NGOs. Ambasadorku ku Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi iyo Xaashi iyo isagaba la kulmayay miyaanay ahayn? Muuse Biixi habeen walba soo eri jiray. Toddoba safiir buu habeen naga soo eriyey intaan u geyno oonu isnidhi caawa haysaan. Toddobadiiba waxay dhahaan fara madhan baanu ka sidnaa Muuse Biixi. Toddobadiiba waxay yidhahdeen waa ninkaas kaa taagaya oo mustakbira. Toddobadayda buuna soo eriyey. Saanu ku nidhi doorashada kaa bixin mayno. Markaasuu yidhi walaal, dalka miyaa nala dhisteen? Markii aanu soo galleenu jabhadda ahayn miyaa nala dhisteen? Say yidhahdeen maya. Suu yidhi haddaba dhisitaankiisa haddaydaan wax ku lahayn doorashadana dalkan wuu iska bixin karaa. Cadhadiibuu labadii doorashaba isa saarkaaba isagu bixiyey. Waa taariikh taalla. Kana diyaarad shacbigu leedahay oo lacagtiiya ayuu u fuulay UNICEF. NGO waa maxay? Waa UNICEF, Save the Children, WHO. Hadda eeg gudniinka fircawniga. NGO-yadu waa waxaa water, food aid, USAID, qamandi. Waa maxay NGO? Waa waxay dee Shukri Baandare iyo Adne iyo dadkaasi dee xarfaan ku ahaayeen. Marka dee anigu garan maayo odaygan booskii Shukri Baandare iyo iyo candlelight buuxiye.
Qaar baaba lahaa Liibaana muu tegin waa Odaygu muu bixin baaba ilaahay wuu joogaa.
Dee
Waa IA ba ilaahay sawiro horeeyo.
Maya, odaygu baxay, Nairobi joogaay. Oo intaasun bay ahayd, wax kaloo ku dhex jiray ma jiro. Odayguna wuxuu leeyay lacagna siiya. Eeg, reerka lacag baa ka hor carartay dee odayga.
Marka lacagta yaa siinaya Liibano inaad lacagta yaa siinaya ilaa Afrikaan Nairobi buu tegay, yaa lacagta siinaya walaa?
Dee wuxuu leeyahay waxa annaga noogu tala gashaan lacag ha nagu siiyo. Dee ma markaa de waa dee inaadeerkii baa ka xaraabaysanaya. Nimanka la lacag ma bixiyaan, lacag ma bixiyaan. Adoo Liibaan ay ku imanayaan Salaxley, haa, sawir ma kula gallaa? Haa, boodhka bartaa lagu dhejinaya. 2 saacadood cagafna waa laysiinaya. Hay-adda UNICEF cagafna siisay baa deetana odhanaysaa. Fidoogii baa la gudbinaya. Malaayiinkii Nairobi baa lagu cunay. Hargeysana laba inanoo yaryaroo iyo xafiis baa 1000 kun doolar iyo laba laba kun la siinaya. Inta kalena Nairobi lagu fudafudaynaya. Kii New York joogay aygayga dhalayna uu fudaynaya. Kii Ala Sacuud caylada ka tirsanaana dowladda laga ansixinaya bajetkii, isna inbuu soo cunaya. Carabkii baa in soo cunaya, dowladiisii bixisay buu ka soo cunaya. Qandaraas baa lagu siinaya, New York gay baa la odhanaya, New York baa lagu fudafudaynaya, Nairobi soo maraysaa, haddana Soomaaliya lagu sii jajabinaya. Sagaal gacmood bay deetana maraysaa Soomaaliya. Aan ka baxay.
Anigu su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo Nabiilow.
Waay.
Su-aashan doonaya caqilka haddana anigu su-aalun bay haysaa. Ictiraafkayga halkuu ku dambeeyey? Miyaan la ictiraafin aan dowlad ahayn?
Walaalo, waxaad ictiraaftay Israa'iil 300 oo sano iyadaa ictiraaf ka heshay adoo muslina. Muslinkii 6da milyan ahaa oo Cabdiraxmaan wakiilka ka ahaa waxay Israa'iil u aqoonsadeen xaqooday raadinayeen ee ay muslimiintu ku haysteen ilaa Kim Abraham iyo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawud, King David, xaqoodii bay heleen. Marka adiguna waxba kuma soo kordhin.
Iyagana muslimiin baa u markhaati furtoo ku haysatay masaajidka. Marka waxaynu noqonay muslimiintii ka wacad furtay Baytalmaqdis. Maxaad markaa heli? Aakhirana cadaabta isaga iyo intii ku raacday baa leh. Adduunyadana walaal waxbaba kuuma yaallaan. Ka baxa.
Waay, balaanu dhiibo wararkii ugu dambeeyeyna dee koley talo waan iska arkaynaa. Caawa xaaladdu waxay taagnay habeen dhaweyto bisad ma ogeydeen, habeenba foostay soo riixaya. Caawana waxay yidhahdeen waa qarax. Qarax muu jirina, dee waxay ahayd shoolad, shoolad shaah bay ahayd. Marka habeenba dee foostun baa lasoo riixaya, Liibano. Dadkii baa la mashquulinaya si ay malaha aanay sugaydii iyo waxqabadkii la sheegi jiray iyo wixii loo weydiin.
Anigu dee reer Geysaanay, awlaadaydii baa joogta, cayladaydii baa jooga, faamiligaygii baa jooga, hantidaydii baa taalla. Markaa ereyga qarax way igu adagtay inaan yar buunbuuniyo. Hargeysa waa mid aan jecelay.
Aad iyo aad. Shoolad shaah bay ahayd, Liibano, shaah.
Marka Runtii dee dhaqaale 5 milyan ka badan iyo naf baa taalla, kaandhalay baa yaalla jooga, xidid iyo xigaal baa ii.
Shoolad.